Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Khaliij Designs oo mar walba kala socotaan cilmiga kombiyuutarka iyo barnaamijyada multimedia. Cashirka wuxuu ku saabsan yahay sida loo nashqadeeyo boorarka xayeysiinta iyo waxyaabahaas ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah. Kusoo dhawaada Khaliij Designs mar kale. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe garee, gambaleelkana furo. Markuu horeyso waa inaad soo kicisataa Photoshopka. File, new ayaad leedahay. Kadibna waxaan doonaynaa size a mar walba isticmaali doonta ama cabirka waxay ku xiran tahay shirkadda waxa uu sameynaysa ama qofka waxa uu sameynaysa cabirka oo kaa dalbaday. Anaga hadda waxaan isticmaalaynaa inta badan cabirada markii wax la daawacayna inta waxaa la isticmaalaa pixel, inches, centimeters, meters inta badan la isticmaalaa. Waa inta badan markii boorarka la shaqadeynayo centimeter ayaa loo bedelaa, laakiin hadda waxaan ku nashqadeysanayna waxyaabo caadi design. Waa inaan doorano pixel, kadibna sizeka ayaan dooranaynaa 1200 oo widthka ah, joogana waa inaan ka dhignaa 900, resolutionkiisna waa 300 ayaa ugu fiican. Meeshan RGB colorka inuu ku ahaado, haddii kale waa kaada cadda ka bedeshid. Marka wax la daabacay CMYK loo doorta, laakiin hadda caadi ayaan ku nashqadeysanayna designo oo dhinaca social media ugu talagalnay. Kadibna okay ayaa leedahay, background wax maga bedelaysid. Hadda waxaad haysataa designkii qaybta ugu horeysa. Waxaad sameynaysa ku xiran tahay. Markuu horeyso waxaan dooranaynaa loogadii meesha aad ku nashqadeyn laheydii iyo boorarkii, sawiradii, waxyaabahaasi. Aniga hadda waxaan doonaynaa sawiradii imageskana waxaan ka doonaynaa shirkad waxyaabahaas cabitaan sameyneyso ama waxyaabahaasi designadaasi inaan ku sameyno aan rabnaa. Marka horeyso dhowr xabaan dooranaynaa. Kadibna markaa saas u dooratid oo mid walba aad dooratay oo saan u nashqadaysid, kadib okay ayaa leedahay. Hadda waxaa sameysatay dhowrka sawir ayaad soo gashanaysaa, kadibna designka ayaa qabanay. Hadda meeshan waxaad ku abuuranaysaa design oo qurux badan. Designka qurux badan waa inaad tagtaa shapeka inta badan hadda ku isticmaali doona insha Allah. Shapeka kana dooraneynaa, kadibna meesha ayaad ka bilaabanaysid ayaad kasoo bilaabay. Kadibna sidaa marka qaybta ugu hoose ayaad geysid waad deynaysaa color. Kadibna meeshan ayaad colorka ka bedeleysaa, colorka aad leedahay uu kusoo baxa ayaad dooranaysaa. Kadibna Control T ayaa leedahay. Kadibna meeshaana ku dhufanaya calaamada perspective, kadibna saana usoo jeediyay, kadibna sax ayaad saareysaa, kadibna yes dheh. Kana waxaan ka abuureynaa copy, macnaha waxaan sameynayna stroke. Kan hoose ayaa wax ka bedeleysaa, double click dheh, color oo kusoo dhaweynaya aad dooranaysaa, kadibna kor usoo bixina ayaad ka dhigay. Okay, intaas markaad sameysid, intaa waxaan ku sameyneynaa shapeka iyo waxyaabahaasi. Kadib marka sidaan joogtid waa inaad abuurta layer cusub, kadib shift la qabo, kadibna isla eg, wax isla eg kuweyney. Kadib meeshaan fur, waxaad doonaya ellipse tool. Shift markaas saas u qabatid, kadibna kuweyneysid, waa cabir isla eg waaye. Haddaa rabtid color ka bedel, haddaa rabtid stroke ku sameey, stroke inta ugu sameey. Haddaa rabtid stroke colorka oo background u wato, ama waxaa dhihi kartaa waa wadan yahay. Sizeka meeshaan ka bedel stroke, maxaa jeeda waa yaryahay. Meeshaan camal laba ka dhig strokegiisa si usoo muuqdo. Okay, intaas markaa soo sameysa, midkan copy ayaad ka sameyneysaa, Control J ayaad leedahay, mid kaleeto inta kaga sameynaa. Meesha rabtaa geysanaysa, adeeg ugu xiran tahay. Control J dhe. Haddana waxyaabaha saasa u sameyn kartaa. Kadibna sawirka ugu horeeya waa kanaa soo qabanaya, qufulka ayaad ka fureysaa, soo daraagarey. Kadibna sawirka ugu horeeyo waa kanaa sidaan filaayo. Kadibna alt qabo, kadibna calaamad saas markaa isku bas click kusii left mouse, kadibna Control T dheh, shift qabo si isla eg inay u yaraataa u baahan tahay. Shift ayaa qabanaysaa, kadibna waa kusoo yareynay. Intaas sidaas markaa u sameysid oo waa cabitaankii jalaatada ice cream kasoo saaraysid. Sidaas markaa u sameysid, cabir isla eg aad ku sameysid, ku weyney si cabirka ay la ekaato. Tii kaleeto waxaa laga yaabaa inay ka baxdo xadkii loogu talagalay. Enter waa cabir isla eg ayaa ku heshay. Haddana midkan markaa saas u sameysid waad ka bixaysaa, kadibna xir. Midkii kale ayaad tegaysaa, cabitaankii waxyaabahaasi kaleeta, qofulka ka fur haddana, kadibna soo daraagaray. Kadibna cabitaankan kan ma ugeynaysa, kan ku xig waa kana. Kadibna alt qabo, Kadib sida hadda camal samey, click kusii ama right click inaad dhahdid, create mask inaad dhahdid. Sawirkan asi dhan isku keenid waay, mask inagu sameynaa. Okay, sidaas markaa sameysid, qaybta hadda waxaa sameysay sawiradaad design gareyneysaa. Kadibna sawirka kale soo gasho. Kan waa noogu jira, midkan kaleeto uma baahni, waa mid hore u haysana, sababtoo ah waxyaaba soo dhaqanaya ka ilaa cabitaanka xitaa waad haysataa, kana u baahan tahay. Kadibna soo drag garay, meeshaan keen, kan korgeey sawirkaani sida hadda camal. Kadibna meesha iskumaana click kusii, cabitaankii soo select garay. Kadibna dhinaca aday is leedahay wuu kusoo baxa ayaad ku jiidaysaa sawirka. Markaa sidaan usoo gashatid, waa inaad saas soo jiidaa, kadibna shift la qabo, waa cabir isleeg ayuu ku imaanaa. Kadibna sax saar. Saa markaa u sameysatid oo isku ekaado, kadib inta waxaad sameyn kartaa contactiga waxyaabahaasi. Waxaan isticmaalayna social mediaha, kadib calaamada Facebooka iyo Facebook iyo Twitter iyo Instagram, saddexdaana saan u select gareyneynaa. Control A dheh. Meeshan fontiga laga bedela ayaa waxaan soo doonaa farta oo social media icons amase ayaad dooran kartaa. Farta waa isbedeleysaa. Kadibna Control A dheh, farta colorkeed ka bedel, kadibna sax saaro. Saa markaa u sameysid, inta keenso, kadibna select garey. Waxaad ku qoreysaa shirkadda u sameyneysa magaceeda. Kadibna fartan bedel, select garey, farta aad is leedahay oo kusoo baxaysa ama farta oo laga codsaday ayaad ku qoreysaa. Select garey, waa farta yaree. Markaas maqaayadda magaceeda qor, kadibna hoos dhig qoraalka ciwaanadan laga heli karaa. Kadibna inta waxaad ku qoreysaa shirkadda magaceeda oo dhameystiran. Magacan weyney sizekeeda, Control A dheh. Farta inta dooro, colorkeeda waa cabir isla qurux badan oo kusoo baxaa. Markaasi color qurux badan ayuu kugu imaan karaa marka, laakiin haddii kala duwan yihiin, waxaa laga yaabaa inuu colorkaada soo bixi waayo boorkaada oo kuu keeno in colorku waxyaabo kaleeto kala duwan aad dooratay. Kadibna sizekeena yaray haddana, Control A dheh, fartan bedel, madow camal ka dhig. Inta waxaad ku qori kartaa hal la qabsi, dhadhan macaan, dhadhan macaan ayaad ku qoreysaa. Maqaayadda waxyaabaha ay qabato, macaan badan, waxyaabo qurux badan macaana laga helaa. Fartan select garay, colorkan ka dhig, kadibna saas u sameey. Kadibna qoraalkan dooro, tan isla dooro, labadan ayaa dooranaynaa. Sidaa markaa u dooratid, kadib wax yar iskorgeey. Meeshan waxaa designerka ayaa waxaad soo gashanaysaa loogadiisa. Intan waxyaabo kaleeta kusoo darsanaysaa. Okay, marka horeyso file place ayaa leedahay, kadibna loogadaada meeshii kuu taala ayaad dooranaysaa. Meesha intay kuu taala ayay ku xiran tahay. Ayuu ii taalaa Alkhaliij Designs. Kadibna loogada waatanaa, midkan ayaan soo gashanaynaa. Kadibna soo yaray, shift ayaan hayaa, waxaan rabaa cabir isla eg. Enter dheh, double click dheh meeshaan colorka, sababtoo ah meel qaarkood ugu soo muuqday, sababtoo ah meeshaan ayaa isku color ah. Double click ayaa leedahay, kadibna color overlay ayaa dooranaysaa. Kadibna colorka meeshaan ka bedel, kadibna okay dheh, kadibna okay. Waxaan ujeedaa design hadda sample design ayaa sameynay. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneyna. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share, si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan, adigana aad kamid noqotid mar walba daawadaha horey daawada fiidiyoyada idin soo gudbin.